Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa maanta xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaradda, Mubaarak Cabdilaahi. Labada agaasime ee xilka la kala wareegay ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudane agaasimo guud, waxaan kugu wareejinaya, haddii Ilaahay ka dhigo, tirada guud ee muxuu ahaa shaqaalaha rasmiga ah ama payrollerka ah oo nambarkoodu yahay 175. Xarunta waxaa jooga ama ku sugan 128. Shaqaalaha goboladu waa 47. Shaqaalaha waxaa raga 18%, 57na muxuu ahaa oo dumar. Waxaa runtii aad u imanaysaa ood la shaqayn doontaa, haddii Ilahay ka dhiga, shaqaalaha aqoon-yahana. Shaqaalaha aan sheegay ee 175-ka, 110 ka mid ah ayaa sita degree jaamacadeed oo ah first degree iyo muxuu ahaa masters degree. 30 ka midna waxay haystaan muxuu ahaa masters degree. Marka runtii waxaa jooga wasaaradda dad aqoon-yahana oo ah miidii shaqaalaha dowladda ayaan muxuu ahaa odhan karaa. Waxaa kaloo insha Allah kugu wareejinayaa liiska agabka xafiisyada oo xarunta iyo gobollada. Waxaan kugu wareejinayaa liiska qalabka IT iyo teknolojiyadda ee wasaaradda. Waxaan kugu wareejin doonaa, haddii Alla ka dhigo, gaadiidka wasaaradda, warbixinta miisaaniyadda iyo xisaabaadka, qaab dhismeedka wasaaradda, liiska mashaariicda socda ee wasaaraddu qeybta ka tahay iyo warbixinahooda, iyo warbixinta waxqabadka wasaaradda. Agaasimo guud, waxaa runtii maanta xilkeeda aad la wareegeysaa wasaarad dhisan oo maxay ahaydey aqoontii waddanku ay joogto oo laga rabo oo waajibkeedu yahay inay jihayso horumarka qaranka, qarankana ay u sahamiso meeshii uu u guuri lahaa.
Runtii shaqaalaweynaha wasaaradda aan hadda kusoo biiray ee qorsheynta qaranka, saasi laga warramay, waa dad tayo leh, qaranka wax badan ka soo dhisay. Aniga maanta la rabo inaan qayban ku noqdo. Marka kulleyt waxaan kusoo biiriyaa wuxuu noqon doonaa wax kooban weeye, inaan dee taayirada marka hore u istaadhnaa banjarka laga ilaaliyo, si fiican loo sii riixo mooyaane. Marka kulley dee xaggiinin bay taallaa soo dhaweynta iyo wada shaqaynta intaan filayo.
Sidoo kale wasiirka qorsheynta Maxamed Xasan Cali Gaafadhi iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa muddadii aynu wada shaqaynaynay. Kolle haddeer waayeel baanu iska nahay, jiidjiidhkaygu ma badna, laakiin waxaa laga yaabaa dee goobta shaqadaa leh dadku inay wax isku diidaan ama isku khilaafaan, waa sunnaha, laakiin waxaanu ku kala tagnay ma jirto. Halkaana waxaan kaaga rajaynayaa inaad iyadana shaqadii badnayd iyo dadaalkii badnayd inaad la tagtid. Axmedna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waa nin aqoon-yahana, waa buuxinayaa kaalintii Mubaarak uu buuxinayaa. Inaad buuxiso iyo inaad ka badisoba adigana waa lagaa rajaynayaa. Soo dhawo baan ku leeyahay. Waxaan maanta oo bisha Novembar tahay 1, maalin Axada ah, goobjoog ka ahay kala wareejinta aan u kala wareejinayo xilka agaasimihii hore oo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, inaan maanta goobjoog ka ahay xilwareejintooda ay sidaa ku ansaxayso.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.